Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqday gogasha tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Rooble Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka mid ahaa guddigii duugta, kana mahadceliyey booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana saxiixay buugga tacsida, waxa uuna la kulmay qoyskii iyo qaraabadii marxuumka, guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka oo ka shaqeeyey tacsida marxuum Cali Mahdi Maxamed. Ra-iisul wasaaraha ayaana uga mahadceliyey guddigii aaska qaran ee qoyska iyo duubabka dhaqanka sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen aaska madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u duceeyaan marxuumka oo dalka wax badan u soo qabtay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xilli horta murugo ah. Adeerkeen, adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Soomaali oo dhan eheladiisii, qoyskiisii horta aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badinno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, caruurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaan hadal badan igaagan furne, waxaa nooga furan inaan u duceyno Allah subxaana wa tacaala, aan uga barino inuu meesha uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta. Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu wa tacaala. Marka aan faatixada hal mar u marno, wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabditax Shaarkey, STN TV, Muqdisho.